Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorkaroona waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shaqo joojin ku sameeyey wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Shirkii todobaadla ah ee golaha wasiirada ah oo maanta Muqdisho la isugu yimidna waxaa looga hadlay horumarinta wax soo saarka dalagyada ah beeraha dalka. Culamadiinka Soomaaliyeedna waxa ay ugu baaqeen xukuumadda Soomaaliya inay tallaabo ka qaado wasaaradda haweenka, taasoo ay ku eedeeyeen inay soo faragashatay arrimaha diinta. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxay xukunno xabsiga ku riday askar ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen dhac loo geystay xarumo ay lahayd shirkadda Hormuud. Xisbiga UCIDna waxa ay faahfaahin ka bixiyeen kulan ay wada qaateen guddoomiyahooda Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xaysiis ah.